Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socoto, waxaa la keenay dalka Qatar 23 dhaawaca iyo 23 qof oo dhaawaca la socoto caawiyayaal ah. 23kii qof oo caawiyayaasha ahayd waxaa la dejiyey hotel bay degan yihiin. 23kii qof oo dhaawaca ahaydna waxaa la geeyey isbitaalka ugu weyn dalkan oo ah isbitaalka dhexe ee dalka Qatar oo la yidhaahdo Xamed Hospital ayaa la geeyey. Markii hore airboortka markaan tagnayba waxaa nagu sugahayay diyaaradihii baalka la yidhaha baabuurtii gargaarka degdega ah. Markiiba waxaa loo qaaday qaybta maaragtay emergencyga ama gargaarka degdega ayaa loo qaaday oo isbitaalka Xamed Hospital ah ayaa la wada dhigay. Kabacdi 24kii saaceedna soo dhaaftay, waxaa aad dhakhaatiirtu ugu mashquulsanaayeen in dadkii xaaladoodii oo dhan ay soo koobaan ama 48 saacadood oo u dambeysayba. Kadib saddex qof waaba laga soo saaray oo xaaladoodu waa fiican tahay. Mid qalliin leh oo la yidhi wakti buu u baahan yahay horta inuu nasto ugu yaraan 2 usbuuca oo kabacdi daawooyin la siiyo, kabacdina qalliin fir galay baa laga soo saari doonaa. Laba qof oo kalena waxaa la yidhi si bukaan socdaha iyagana loo daaweyn doonaayo, uma baahna in isbitaalka la jiifiyo. Saddexdaa qof waxay kusoo biireen dadkii hoteelka deganaa. 20kii kale ee ku hartay, toddoba qof ayaa hadda waxay ku jirtaa qaybta gargaarka degdega ah ama ICU-ga loo yaqaano ayaa toddoba ku jirtaa. 13kii kalena waxaa loo kala gudbiyey qaybihii markaas khuseeyey dhaawacooda, kuwo dhinaca maqaarka ahaa iyo kuwo dhinaca lafaha ahaa iyo maaragtay kuwo ahaa dhinaca qaliinka firirada ama qaliinka maaragtay hoose oo firirada yaryarka ah. Qaybo kala duwan baa loo kala qayqaybiyey 13 qof. Toddobana waxay weli ku jiraan qaybta gargaarka degdega. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqti dhow inay kusoo wareegi doonaan qaybaha caadiga biidnillahi kariim.
Waxaan u fahmay toddobada gaarka qaybta degdega loo geeyey waa kuwii ugu darnaa ama dhaawacyadoodu ay cuslaayeen, soo maaha, ambasadore?
Waa sidaas wey, ha, sidaas wey. Kuwii ugu cuslaa weeye dhaawacyadoodu, welina aan maaragtay diyaar u noqonin in qaybaha caadigaa loo gudbiyo.
Marka dhaawacyadii la keenay waddankaas cisbitaalka la geeyey, bal xaaladooda haddaad noo sawirto, sidee bay ahaayeen dadkaas iyo dhaawacyadii ay qabeen?
Runaantii waxay qabeen dhaawacyo kala duwan ayay qabeen. Qaar dhaawacyo culus bay qabeen, qaarna dhexdhexaad bay ahaayeen. Dad aad u tiro yarna dhaawac fudud, laakiin markii aan la dareemi karin labadii maalmood oo u horreysay bay ahayd, una baahnaa in lasoo qaado. Haddana arrintooda ay gacanta ku hayaan dhakhaatiir qayb dhan oo loo diyaariyey oo takhasusyada kala duwana oo ayaga keliya gacanta ku haya, oo mid walbaayo markii qaybtiisa la gaaro uu asagu la wareegaya xilkii. Dhaawacyadaas kala duwan oo siyaabaha kala duwan u kala darnaa, waxa weeye xaaladoodii alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad bay isku soo bedelaysaa soona fiicnaanaysaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan 48da saacadood oo soo socota aan bixin karna markaas warbixintii ugu dambeysay ee dhakhaatiirtu ay noo soo gudbiyeen oo ama ayna siiyeenba ayaga hortooda nagu siiyeen, inaan maalinka Sabtida ama Axadda ugu dambayn inaan idin siin karno insha Allahu tacaala.
Waayahay, safaaradda Soomaaliya aad adiga safiirka ka tahay iyo Soomaalida, sideed idinku ugu diyaar garowdeen in laftiina aad door ka qaadataan, ama dhiirigelin ha ahaato ama ka qayb qaadashada howlaha qaar ha ahaato, sidee safaaraddu ugu diyaarsan tahay?
Runtii sida aad la socoto, waxa weeye culayska ugu fara badan wuxuu fuulahayaa waa safaaradda weeye. Dowladda Qatar oo aan abaal badan u hayno, waxa ay dadka u fidinayso waa caafimaadkii iyo adeegkii caafimaadka iyo kuwii deganaanshaha hay u baahnaa ee la socday inay caawiyaan dhaawaca weeye. Laakiin culayska ugu badan oo ah baahida uu qabo qofkan dhaawaca ah ama turjumaankiisa ama u keenidda qofkii asaga la socday ama waxyaabaha u baahan yahay u doonistiisa ama dhakhtarka laftigiisa ka warqaadistiisa, iyo haddii dhakhtarku go'aan uu qaato maaragtay in go'aankii lagu adkeeyo in mar kale lasii baaro oo takhasusyo kale loo sii gudbiyo.
Turjumaan loo diyaarinayo oo ama kuwa safaaradda ha noqdeen ama kuwa banaanka aan ka qaadanay ha noqdeena, culays weyn oo runtii safaaradda waxaa soo wajahay aynan xamili karin. Laakiin insha Allahu tacaala dowladda dhexe Soomaaliya ayaanu la kaashan doonaa. Si fiican ayaan ugu diyaar garownay oo har iyo hameyn aan loo seexanin oo loo dul joogaa. Wixii naga batana madaxda naga sarraysa ayaan, haddii Ilaahay idmo, inay naga caawiyaan la soo xiriiri doonaa. Diyaar bayna u yihiin, waana nagala dardaarmeen wax kastoo nagu cuslaada inaan ayaga usoo gudbino, ayna diyaar u yihiin inay maaragtay isla markiiba jawaab deg dega ay maaragtay ka keenaan.
Soomaali badan baa waddankii ku sugan. Soomaalida lafteeda, ama ganacsato hato ama arday ama dad kaloo siyaabo kale u joogo, iyagu dareen noocee ah bay qabaan? Mise abaabul wax aad abaabuleysaan oo door iyaga ka qaadanaya ma jiraan dadkan iyo baxnaanintooda?
Jaaliyadda Soomaalida ee degan dalka Qatar, dhaawacan hadda la keenay iyo kuwii ka horreeyeyba, runtii intaanan annagu abaabulinba ayagaa is abaabulay oo har iyo hameyn dul taagan, hadday booqasho tahay iyo hadday tahay kii caawinaad kale u baahan intaba. Waxa weeye taakula buuxda oo dhammaystiran ayay la garab taagan yihiin, waana ku mahadsan yihiin walaalahooda dhaawaca. Way la xanuunsanayaan marar badan oo annagu aan meelo kale ku maqannahay, warbixinta ama ka caawinaadda waxay ka helaan jaaliyadda degan dalka Qatar.
Waayahay, ambasadore, waddanka Qatar runtii waa waddan xilli hore, aan idhaahdee dhaawacyadii horena sidaa ogaa door uga qaatay baxnaanintooda, kuwana hadda qaabilay oo wadamadii ugu horreeyey gurmudka Soomaaliya u fidiyey ee ka mid a. Marka Qatar ama waddanka Qatar oo aad safiirka ka tahay, kaalintiisa mid noocee ah baa lagu sifayn karaa?
Xaqiiqada dhabtaa waxa weeye waa mid qof kasta oo Soomaaliya uu su-aashaas ka jawaabi karo. Dhaawicii intii ka hartay iyo kuwa hadda la keenay baa isi soo gaaray, ayagiiba hadda iscaawinahayo oo hadda in badan waxaa caawiya dhaawicii ayaga ka horreeyey oo biskooday, laakiin wax yar oo dhammaystiruhu u dhiman yihiin. Dalka Qatar, sida ummadda Soomaaliyeedba ay qirayso, waa dal la xanuunsada, hadday shacabka yihiin iyo hadday dowladda tahayba, dhibaatooyinka soo gaaraya Soomaalida ee dabiiciga ah, hadday abaara tahay iyo hadday tahay waxyaabahan masiibooyinka qaran ee ay argagixisada u geysanayso ummadda Soomaaliyeed. Intaba waxay ku yihiin dowladaha ugu horreeya ee markiiba si buuxda uga jawaaba, hiil iyo hoona la garab taagan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ka arkaysaa dadkaas maantay meesha degan oo madaxda qaranka Soomaaliya ee dalkan booqashada ku timid iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan dalkanba ay indhahooda ku arkaan meelaha ay degan yihiin iyo meelaha lagu xanaaneeyo. Intuba waxa weeye waa meelaha ugu sarreeya dalka. Waxay degan yihiin hadda hoteelka la dejiyey dadkii dhaawaca inay caawiyaan loogu talagalay, dhaawaca laftigiisana qolalkoodii ay haddeer u xiran yihiin, xataa kuwa isbitaalka ku jira. Waa hoteelada dalxiiska ee ugu sarreeya dalka Qatar ee five star hotelska la yidhaahdo, oo qofku wax walba asaga iyo midka bixinahaya habeenkii dhowr boqol oo dollar ay isku xuquuq yihiin. Tan caafimaadkana isbitaalka ugu weyn ee dalka ee loogu magac daray amiirka aabihiis ee ahaan jiray amiirkii hore ahaan jiray Xamed Hospital, ahana isbitaalka centraalka ah ee ugu qalab sarreeya ama ugu casrisan dalkan in lagu daweeyo. Intuba waxay muujinaysaa in aynan wax maaragtay hiil iyo hoo ah aysan la harinin sidii ay ku badbaadin lahaayeen walaalahoodaas maantay u baahan. Qofkuna wuxuu ogaadaa walaalkiisa dhabta ah waa xilliga uu u baahan yahay weeye ayuu ogaadaa. Waa u mahad celinaynaa ayaga, hadday dowlad yihiin iyo haddii ay shacabka yihiinba, waxa ay nala garab taagan yihiin iyo caawinaadda ay maalin walba noo fidinahayaanna waa mid markhaati madoonto ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuma ay indhahooda ku arkayaan.